Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa saaka xilli hore kormeer iyo indhaindhayn ay ka bilaabeen goobaha ay codayntu ka socota ee gobolka Banaadir. Waxay kusoo gaareen ilaa duhurnimadan si ay u hubiyaan habsami u socodka guud ahaan howlaha doorashooyinka ee amniga iyo farsamada la xiriira. Taliya Asad iyo gudoomiye Cabdikariin ayaa kormeerkooda kusoo maray degmooyinka Wadajir, Dharkeynley, Dayniile, Hiliwaa, Kaaraan, Shibis, Hodan iyo qaar kale, kuwaas oo ay dhammaantood soo hubiyeen sida ay xilligan codaynta uga socoto iyo amniga guud ee goobahaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Hodan, ayaa sheegay in dhammaan goobihii ay soo mareen ay si habsame leh uga socdaan codaynta dadweyne, wuxuuna ku bogaadiyey ciidamada booliiska sida ay doorkooda amniga uga soo dhalaaleen, wuxuuna mar kale ku celiyey in dadaalka la xoojiyo loona turo shacabka oo loo fududeeyo inay codadkooda si nabadgelyaha u dhiibtaan.
Waxaan maraynaa degmadii toddobaad ee haddeer aan soo kormeernay, aniga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Si nabad ah oo xor ah oo farxadi ku dheehan tahay bay dadku u codeynayeen. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddana waa aragtaan safafkay ku jiraan, qoraxda kulul bay taagan yihiin. Waxay ciil u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan oo golaha deegaanka cidday rabaan ay u codeeyaan. Amnigu waa 100% waa fiican yahay. Ciidamada amniga sida haddaa ka hadalnay, mar labaad iyo mar saddexaad waa u sheegaynaa, dadka ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loola macaamilo.
Dhanka kale, taliya Asad ayaa ugu baaqay dadka aan weli dhiiban codadkooda in ay bannaanka usoo baxaan oo ay codadkooda si nabadgelyaha u dhiibtaan, wuxuuna sheegay in boolisku ay diyaar u yihiin in dadka waaweyn ee aan imaan karin xarunta in gaari loo diro si ay fursadan uga faa'iidaystaan maanta.
Doorashadii waa socotaa. Dadka guryaha ku jira soo baxa, kaararkiina soo qaata. Magaalada waa nabad. Ciddii aan lugeyn karin waa la caawinaya, waa la lugaysiy, baabuur baa lagu soo qaadayaa. Ciddii lugeyn karto dhallinyaraana, dee dadku dhallinyaro u badan yihiin, kaararka qaatay ha yimaadaan, ha codeeyaan. Maanta waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inaad berri aad tiraahdo fursaddaa waa i dhaaftay, aad ka shallaydid. Marka intaa shallayn lahayd, haddaad mar kaarkaaga haysatid, soo bax, guriga ka soo bax oo codee.
Tallaabadan ay qaadeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa qayb ka ahayd dadaallo ay mas-uuliyiintan uga gol lahaayeen ogaanshiyaha xaqiiqooyinka ka jira goobaha ay codayntu ka socoto, si loo ilaaliyo dareenka iyo deganaanshaha muwaadiniinta codadkooda dhiibanaya saakay dhowr iyo 50 sano kadib.